Wargeysyada dalka Ingiriisku waxa ay tan iyo shalay qorayeen ciyaartooyga reer Uruguay ee Darwin Núñez in laga yaabo inuu ka tago kooxda Liverpool. Wuxuu ka mid yahay dhowr ciyaartooy oo laga yaabo inay isaga tagaan kooxda Redska xagaagan. Sida laga soo xigtay wargeyska Ingiriiska ee The Sun, kooxda Isbaanishka ayaa u aragta Núñez inuu yahay beddelka Robert Lewandowski oo laga yaabo inuu ka tago kooxda, iyadoo la leeyahay ciyaartooyga reer Poland waxa uu aadi doonaa wadanka Mareykanka iyo kooxda Inter Miami. Warqaadka The Sun ee dalka Ingiriiska ayaa qoraal uu soo diray Arbacadii waxa uu ku yidhi: waxaa laga yaabaa Darwin inuu isaga tago kooxda isagoo haatan ku caajisay kooxda Liverpool. Barcelona ayaa laga yaabaa inay ka faa'iideysato hubanti la-aanta la soo daristay ciyaartooygan, gaar ahaan haddii ay iska iibiyaan gooldhaliyaha sare ee Lewandowski bilaha soo socda. Liverpool ayaa isku diyaarinaysa in ay isbedelo waaweyn ka sameyso kooxda bilaha soo socota, iyadoo Richard Hughes uu kusoo laabanayo garoonka Anfield. Agaasimaha ciyaaraha iyo injineerka suuqa kala iibsiga Michael Edward ayaa la filayaa in uu markaasi wax ka bedel ka sameeyo kooxda, iyadoo tababaraha kooxda Jurgen Klopp uu ka tegayo naadiga. Barcelona ayaa dhibaato dhaqaale la soo daristay, waxaana horyaalka Spain ay weysay xilli ciyaareedkan, iyadoo 202 milyan oo euro naadiga wax ka badan ay qarash garaysay. Haddaba si ay u yareyso qarashaadkaas, Lewandowski waxa uu noqday ciyaartooyga mushaarka ugu badan ka qaata kooxda. 31 milyan oo euro xilli ciyaareed kasta ayuu ka qaataa kooxda, taasoo ka dhigaysa mid ka mid ah ciyaartooyda ugu mushaarka badan ee u ciyaara naadiga Catalonia. Dhanka kale, Núñez ayaa ka mid ah ciyaartooyda ugu mushaarka badan Liverpool, laakiin waxa uu qaataa qiyaastii rubuc ka mid ah waxa uu helo ciyaartooyga reer Poland, taas ayaana ka dhigaysa in ay Barcelona u babac dhigi karto lacagta ciyaartooygan. Núñez ayaa Liverpool waxa uu uga yimid kooxda Portugal ee Benfica, isagoo heshiis ku kacaya 100 milyan oo euro sanadkii 2022kii la saxiixday kooxda. Qiimaha suuqa ciyaartooyda haatan waa Núñez waxa uu ku joogaa 70 milyan oo euro, sida laga soo xigtay bogga wararka ee ka faallooda ciyaartooyda suuqa lagula kala wareego ee Transfer Market la yidhaahdo. Tirakoobka ciyaartooyda waxaana lala xiriirinayaa in qandaraaska Liverpool uu ku egyahay ilaa 2028. Darwin ayaa Reds waxa uu dhaliyey 23 gool 52 kulan oo u sabtay xilli ciyaareedkan, wuxuuna ka caawiyey in 13 kale oo goolal ah ay dhashaan, laakiin wax gool ah muusan dhalin toddobadii kulan ee ugu dambeeyey horyaalka Ingiriiska ee Premier League. Arrintan ayaaba keenaysa in ciyaartooyga la dhaliilo qaab ciyaareedkiisa, weliba kulankii Liverpool 4-2 ay ku garaacday Tottenham ee ka dhacay Anfield. Ciyaarta kadib qaar ka mid a taageerayaasha naadiga Liverpool ayaa ku ooriyey aflagaadana u geystay Núñez. Ciyaartooyga ayaa intaa kadib waxa uu bartiisa Instagram-ka uu ka tirtiray dhammaan xayeysiiska iyo qoraalada naadiga Liverpool. Waxaa la rumaysan yahay in tallaabadan ay muujinayso in ciyaartooyga uusan ku faraxsanayn inuu sii joogo kooxda Liverpool, waxaana laga yaabaa in uu xidigii hore ee kooxda Benfica uu doonayo inuu kooxda isaga tago xagaagan. Keligii ma aha oo boqorka kubadda cagta ee dalka Masaarida Maxamed Saalax ayaa la leeyahay isaguna waa uu ka tegi doonaa kooxda Liverpool.